Waxaan nafteena u hurnay, aan u dagaalamayno oo dadkeena ay u dhimanayaan oo ciidanka ay u baaba'ayaan, waa shacabka badbaadadiis waay. Si shacabka ay u badbaadaan ayaa ninkan kale naftiisa u huraya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidoodiiba marka koowaad ee wax lasoo baraayo, waxaa la baraa sida shacabka loola dhaqmo, loo badbaadiyo, aan waxba loogu dhimin. Waxaa ka mid ah waddanka haddii abaare dhacaan ama disaster kala dhaco, waxaa u gurmada xoogga dalka Soomaaliyeed. 74-tii laga soo bilaabo abaarihii ka dhacay, waxaa gurmaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Baabuurtooda iyo diyaaradooda lagu soo aruurinaya dadka meesha gaajada looga soo aruurinayay, la keenayay meel ay ku nastaan oo wax ka helaan, cunto ka helaan. Marka annaga sideennaba xoogga dalka Soomaaliyeed haddaan nahay, tababaradeena waxaa ka mid ah inaan shacbigeena Soomaaliyeed ama ha ahaadaan nooc kasta iskugu jiraan, inaan ilaalino nidaamkooda iyo nabadgelyadooda iyo amnigooda inaan ilaalino. Waxaan nafteena u hurnay, aan u dagaalamayno oo dadkeena ay u dhimanayaan oo ciidanka ay u baaba'ayaan, waa shacabka badbaadadiis waay. Si shacabka ay u badbaadaan ayaa ninkan kale naftiisa u huraya. Sababtoo annagu waxaan ka nimid shacabkaan ka nimid. Marka qofna raalli kama noqonayo waalidkiisii, walaalihiisi iyo ehelkiisii, qaraabadiisi in wax la yeeleeyo, waxaan ayaga kasban lagu qasbo. Saas daraaddeed marka annaga xoogga dalka Soomaaliyeed haddaan nahay, dadkeena inaan badbaadino, wixii maarata maxaan ku dhibay aan ka qabanno. Horta waa taas tababarkeena koowaad, cadowgana aan ka difaacno. Saacaddan hadda idinla hadla, waxaa laga yaabaa meel qaarkood inay dagaal ka socdaan. Maxay badbaadinayaan? Shacabkay badbaadin, dhir ma badbaadinayaan, shacabkay badbaadinayaan, shacabkaasay difaacayaan, shacabkaasay rabaan inay maarata maxaan ku rahdaa codkooda iyo magacooda iyo ay la soo baxaan. Kuwa halkan fadhiya, hoggaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wixii hoggaan ahaa oo ciidankaas taakulaynayay oo amarka siinayey oo u shaqaynayey oo baahidooda ka warqabay oo gaarsiina, kuwa idin hor fadhiyo waaye. Haddaad tirin international community-da inaa hortaas u aragtaan. Waxaan anaga marka diyaar u nahay oon loo baahnayn in naloo sheega sida shacabkeena aan u difaaci lahayn, saan shacabkeena u gaarsiin lahayn barwaaqi iyo nimco, wixii Ilaahay awooddiisii aan ugu baryno inaan u helno, si ay maarata u helaan nabadgelyo iyo ay maarata maxaan ku dhahaa amni ay u helaan. Waardiyooda annagaa ah. Albaabka guriga marka habeenkaa seexanaysa waad xiraysaa, waxaad u xiraysaa qashinka kaa soo gelin. Albaabka shacabka soo xiranayaan waa annaga. Taas waxaan diyaar u nahay in naloo sheego. Waad ku mahadsantihiin, laakiin waa ku baraarugsannahay. Sidaa dee Mukhtaar noo sheegayey, annaga maanan ogeyn, laakiin shacbigaa noo hiiliyey oo sheegay in maarata maxaan ku rahdaa annaga iyo ayaga aan dad wada socdo aan nahay oo ay nagu farxsan yihiin, annagoo og. Marka waad ku mahadsan tihiin waxyaabaha aad maarata maxaan ku rahdaa aad soo ogaateen. Marka waa fiican tahay, alxamdulilah. Waan ku qanacsannahay in shacabkeenan u adeegno, tuutahan u gashanno, u dagaalamno, maxaan ku rahdaa aan badbaadino. Waa u diyaar baan u nahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinku bogaadinayaa dadkiinaan meesha jooga ee saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ee casharkan iyo waktigan la geliyey oo kharashkan la geliyey oo intaas ay shaqadooda ka maqnaa, wixii la idin baray inaad ku camal.